Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta oo waa dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo wararkii ugu dambeeyey ee kamaldaariga waqtiga kan. Idinkuna naacimada saaxiibayaal, subscribe-ka noo saaro kuwa channelka cusub halkuu ku jiray, sheerta iyo like-tan isku dirkana saaxiibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena ugaar soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. War waxaanu kabtii karinta ka dhigaynaa waxyaabaha ugu waaweyn ee waqtiga kanu kamaldaariga. AC Milan ayaa ugu dambeyntii gacanta ku dhigtay cayaartoga weeryahan dabaalkii hore kooxda Liverpool, Divock Origi. Runtii ninka kan Milan wax badan baa lala xiriirinayo, waa imaanaya, waa imaanaya lagu hayo. Ugu dambeyntii AC Milan ayaa ninkan u heshay, walow Milan laga sugayo in si rasmi heshiiska ugu dhawaaqdo, laakiin waa serious. Origi wuxuu noqday ciyaartoy ka tirsan kooxda kubadda cagta ee AC Milan, waxaanuu kasoo degay Milano saacadihii ugu dambeeyey ee habeenka. Marka runtii ninkan wuxuu iska diiday dalabaad ugu yimaada kooxaha Villarreal iyo kooxo kale, wuxuuna ka doorbiday inuu AC Milan noqdo. Runtii 11 sano kadib ay ku guuleysteen horyaalka Serie A, haddana Milan aad baa loo adkeynayay. Marka Origi wuxuu noqday ciyaartoy Milan, wuu ka degay halka buu joogaa, tijaabadii uu dhamaysanaya kaasu. Marka waa Milanooba baa lagu leeyahay runtiiyo. Taa waa taa, iyadoo runtii haddana sidoo kale AC Milan ay ka shaqeynayso la wareegidda ciyaartooyga lagu magacaabo Hakim Ziyech, walow la sheegay Milan in ay mataqaana runtii aad u bushgaraynayso la wareegidda Marcos Asensio oo ay isleeyihin isagaa ka da'yar Ziyech. Laakiin warar ka soo baxaya Ingiriiska waxay sheegayaan in Hakim Ziyech inuu qarka u saaran yahay in AC Milan ay ku qaadato 25 milyan. Wararka qaarna waxay leeyihiin Milan ninkan waxay ku qaadanaysaa amaah bay ku qaadanayaanoo hadhow ay ninkan dib ka iibsan karayaan. Marka xaaladii ugu dambeeyey ee Milan waa ka, iyadoo Talyaanigu baryahan uu aad u xiiso badnaanayo, kooxii dhan ay aad isu soo adkeynayaan. Laakiin AC Milan waxaa saacadii ugu dambeeyey lagu garaacay ciyaartooga Steve Botman oo nin difaac ay aad u doondoonayeen ayaa waxa heshiis ilaa 2007 la gaaray kooxda taajirinta ah ee reer Sacuudi Carabiya ee Newcastle. Marka halkaa buu kaa ka maray, laakiin nin difaac buu ahay Milan aad doondoonayeen. Milan waxay arkayaan difaacu in ku moodmoodi karaan ragga hadda u jooga, sidaas daraadeed bay Ziyech iyo Asensio raggaa bay doorbidayaan. Xaaladaha ugu dambeeyey ee kooxda Manchester Unitedna waxay sheegayaan weli Man United iyo Barca inay ka hadlayaan arrinka Frenkie de Jong. Waxaana la sheegay Man United in ay mataqaanaa dirtay dalab cusub maalinka oo ay Frenkie de Jong kula wareegayaan. Marka weli waa waxaa la sugayaa in mataqaana ugu dambeyntii Barca ay aqbasho heshiiska ciyaartooga kan ee reer Holland uu halkaa ugu marayo, walow la sheegay saacadii ugu dambeeyey in Harry Maguire uu heshiisku soo galay, laakiin hadda wax Maguire la yirahdo kuma jiraan, lacag qalan bay labada dhinac kala qaadanayaan. Oo marka Frenkie weli wuxuu qarku saaran yahay inuu halkaa qabto. Saacadii ugu dambeeyna waxaa la arkayay saaxiibkiisa Donny van de Beek oo aad iyo aad ugu riyaaqsanaa in uu tababarka Man United markii ugu horreysay ka qayb qaadanayo kadib markuu amaah ku maqnaa, lana shaqeeyo macalinkiisa Ten Hag. Waa dareemaysaa ninkan reyn reyn baa ka muuqanaysa, wuxuu isleeyahay allay lehe waqtigaagii kooxda Manchester ugu fiican hadda weeyaan, maadaama ninku garanayo Ten Hag halka uu ku joogo. Meesha waxaa la filayaaba inay wada Ajaxoobi doonto, Ajaxow ay wada noqon doonto, maadaama horena uu kooxda u joogay ninka la yiraahdo Donny. Ten Hag halka ka yimaada isna haddana Frenkie bay wada sugay inay soo dhaweeyaan. Laakiin runtii Manchester tababarkeedu ku bilowday runtii waa cusub ayaa la filayaayo. Ninka la yiraahdo Donny van de Beek hadda ayuu rabaa inuu iskiin baro oo macalin isagu garanaya ayaa kooxda u jooga. Xaaladda kooxda Barcelona waxaa la sheegayaa arrinta Cusmaan Dembele maanta ayaa la filayay labada dhinac inay mataqaana runtii ay xal gaaraan iyo toddobaadkanba, laakiin waxaa la leeyahay weli Barcelona dalab cusub ma dirin, mana u muuqata leeyahay Barcelona inay dalabkii ninkan ay ku rabtay inay horumarin ku sameysay, yacni dhaqaaluhu ku rabay ay ku rabeen inay lacagta ziyaadiyaan oo dhaqaalo badan ay ninkan ku qaataan yaa ma u socdaan baa leeyahay Barcelona. Marka waxay u badan tahay Cusmaan in uu ka tagi doono kooxdan, uu qaban doono kooxda kubadda cagta Chelsea, waa meesha ugu badan ee uu mari karo. Xavi ninkan wuxuu rabay inuu la hadlo, uu ka dhaadhiciyo kooxda inuu sii joogo, laakiin Barcelona xaaladaha dhaqaale dari haysata ma ahan, umana muuqdaan inay ninka kan dhaqaalahay siin yacni ku qancin karaan kooxdu inay wax ku daraan. Arsenal waa kan xaaladaheeda, waxay hadda mataqaanaa dirtay dalab 42 milyana oo ay kula wareegayaan ciyaartooyga lagu magacaabo Lisandro Martinez. Ninka kan waa ninka difaaca ay Arsenal aadka u raadinayeen, waa ninka ciyaari kara dambeedka bidix, waa ninka ka ciyaari kara difaaca dhexe, waa ninka ka ciyaari kara maxaa ladahayay khadka dhexe ee difaaca, waa nin cimaamadiisa la haysan karin. Oo marka Arsenal dalab bay maalmood Ajax u direen, waa laga soo diiday. Iminkuna 40 milyan dalab ah bay direen baa lay runtii. Markaan Arsenal waxay rajeynayaan in ugu dambeyntii laga aqbalo ninka la yiraahdo Lisandro Martinez. Arsenal waxay ka mid tahay kooxaha suuqa runtii aadka Yacni ayaanta wax ugu gadanaya ugu cimaamadan bay kamid tahay. Marka lacagahan in ugu dambeyntii laga aqbalay bay Gunners rajeynayaan, iyadoo Arsenal saacadaha ugu dhow ee toddobaadka ninka ku dhawaaqi doonaan waxa uu yahay Gabriel Jesus. Welina sidoo kale waxay ka shaqeynayeen arrinka ciyaartooga Raphinha. Saacadii ugu dambeeyna waxay soo bandhigeen goolhayaha lagu magacaabo Matty Turner. Waa goolhayaha MLS-ka xagay lasoo dhaaf Mareykanka ugu fiicnaa buu ahaa. Waxaanu ninkan uu doonaya inuu goolhayaha number one kula dagaalamo ninka Aaron Ramsdale, oo tartan dhanka goolhayanimada ayaa halka ka bilaaban doona. Waxaa ninkan loo xiray lambarka 30aad, iyadoo sidoo kale Jesus uu imaan doono. Ayaan reer Arsenal u sheegayaa in ninka imaan doono uu yahay nin xariif ku ah haddii line-upka lagu soo bilaabo inuu gool dhalinayo. Maxaa yeele horta isaga weligii ma dhalin wax ka badan Premier League 14 gool, laakiin runtii waa nin aad u khatar badan. Man City line up kamaanu haysan ya, laakiin hadduu halkaa line up ka helayo waxbay weyn bay noqon doontaa. Bal fiiri ninkan tani markuu kusoo biiray 2007dii kooxda Man City, statistics bal fiiri. Markuu 99 ciyaarood kusoo bilowday safka koowaad ya oo uu ciyaaray, daqiiqadahaad arkaysaan, 53 gool ayuu dhaliyey, 23 gool buu caawiyey. Celceliska daqiiqadahu gool ku dhalin waxay ahayd 152 daqiiq kastaba gool buu dhalinayay. Laakiin marka la fiiriyo markuu bedel ku imaado, 60 buu bedel ku yimaaday, shan gool ayuu ku dhaliyay runtii, lix buu caawiyey. Markii bedel uu kusoo galay 248 daqiiq ku qaadatay inuu gool ku dhaliyo. Marka asagu hadduu saf joogta helayo, ninkan jawaan gool inuu fardhi doono ayaa la arkayayo. Intaana waa xaalada Arsenal. Ninkii Bale ahaana runtii rasmi halkaaba wuxuu maray kooxda Los Angeles Galaxy buu maray. Waa breaking, waxa weeyaan Bale halkoo sano ayuu halkaas joogi doonaa. Heshiis 12 bilood bay la gaareen oo Los Angeles baa ku dhawaaqday la wareegidda ciyaartooga kan ee Gareth Bale. Xaaladda Italia, Juventus ayaa la sheegay in ay xiriir la sameysay kooxda Roma, iyagoo ka doonay inay qaataan wiilka da'da yar ee goolkii lugtiisa lagu qaaday dhaliyey Conference League, waa Nicolo Zaniolo oo ah wiil mustaqbal ah oo Italiana. Marka waxaa leeyahay cajuusta saacadii ugu dambeeyey Nicolo xoog bay saareen. Welibana Juventus waxay heshay war farxad ugu dambeyntii, waana Angel Di Maria oo ugu dambeyntii heshiis la gaareen. Waxaanu kooxda u siixi doonaa heshiis hal sano ah ayuu Argentinianka kooxda u siixi doonaa, maadaama ninka kan uu ku daalay sugitaanka dalab ka yimaada kooxda Barcelona. Marka ugu dambeyntii Juventus ka maray ninkan, Barca ayuu jeclaan lahaa, laakiin umayan suurtagelin maadaama Barcelona ayan yacni sugitaanka ninkan ku dheeraaday. Ugu dambeyntii cajuustiisa iska maray. Marka waxaa leeyahay Juventus ayaa ninkaa ku dhawaaqi doonta waqtiyada aan fogeyn, isaga iyo Paul Pogba. Cajuusta aad bay isu soo dhisaysaa, mina waa kad ka warhaysaan. Inter waaba ka daran tahay, Dybala iyo Lukaku iyo Lautaro rabaan Serie A. Xagga dambe gamar weyn buu leeyahay runtii iyo xiise weyn, iyadoo Juventus ku dheedo Pogba iyo ninkan iyo Jude maxaa aba Kiesihii aba kaasu Kiesiba haddana soo kacaya ya waaryahay meeshu xagga Di Maria ku dar. Juventus xagga wax lagama qaban karay u muuqanaysaa. Taa wataa arrimaha ku aadan Real Madrid. Waxay u socotaa baa Liverpool inay dharbaaxsho kale ku dhufato. Waa nimankii ka qaaday Champions League kuwa ka ah yaa laba jeer ka qaaday ee ugu dambeeyay final isu yimaadeen, ayaa haddana raba in Liverpool dharbaaxsho kale ku dhuftaan, waana dharbaaxsho suuq kala iibsiyeed weeyaan. Markan waxay rabaan inay ka dulqaadaan ciyaartooyga lagu magacaabo Jude Bellingham. Ninka kan Madrid wuxuu target u yahay lagu leeyahay sanada 2023. Ninkan Liverpool ayaa markii hore la filay inay qaadan karto, laakiin iminka Liverpool iyo Chelsea ba ninka ku qiimeysan lacagta 85 milyan Madrid baa doonaysa baa leeyahay inay khadkeeda dhexe kula mataaniyaan Tchouameni iyo Eduardo Camavinga iyo ninka lagu magacaabo Fede Valverde, maadaama Madrid ay og tahay khadkeedii dhexe ee weynaa in uu da noqonayo. Barcelona baa raggeedii markay da-oobeen khadka dhexe meelay ka baxday la gala gara waayey Barcelona, oo Xavi, Iniesta marka la waayey Barcelona markii hore waxay inay ku kor diyaariyaan rag kale. Hadda Real Madrid aqli bay sameynayaan. Hadda sanadka soo dhaafay Champions League odayaashu way joogeen, Casemiro iyo Modric waxa way joogjoogeen, haddana marmar waxaa la soo gelinayay Camavinga, Valverde mujida waa la isku dhex wadwadaa. Macnaha ilmaha weyn ilmaha yar waa lagu soo dhex tuuraa si usii fahmaan kooxda. Weynku markuu duqoobo kaasii baxayba nimankiibaa fresh meesha u qabsanaya. Marka Madrid waxay rabaan sidii Barcelona u kala haadi ma rabaan, waxay rabaan markiiba ay odayaashan sii baxayaanba nimankan qadka dhexna la wareegaan. Marka Real buu u yahay baa lagu leeyahay target. Madridna doonaysa, waxay rabtaa inay garaacdo Liverpool iyo kooxaha kale oo Jude iyaga ayuu qorshahooda yahay baa leeyahay. Xaaladaha ugu dambeeya kooxda Chelsea ee ku aadan Raheem Sterling, isbuucan ayaa la filayaa Chelsea inay gacanta ku dhigto ciyaartooyga Raheem Sterling. Warka ku aadan Raheem Sterling sheeka berley ma ahan, maana ahan sheeka beley, waa war serious ah oo ninkan 55 milyan buu halkaa ugu wareegayaa City, dhaqaale kale dhinac ka soo galaya kadib markii Gabriel Jesus ay ku wareejiyeen kooxda Arsenal. Iminkuna Raheem bay gadanayaan. Marka waxay warka ugu dambeeyay leeyihiin kooxda Stamford Bridge ayaa rajaynaysa in isbuucan ay la heshiin doonaan Raheem Sterling oo arkiisa ay gabagabayn doonaan. Marka Thomas Tuchel baa ninkan aad iyo aad u doonaya yaa, iyadoo la sheegay Sterling iyo tababaruhuba goorran inay hadleen. Marka Chelsea rajo bay qabtaa inay ninka isbuucan ku dhawaaqdo, xilli Andreas Christensen.
Bartiisa Instagram-ka uu ku macsalaamiyey kooxda Chelsea. 10 sano qurux badan uu kooxda Blues soo joogay. Markuu kooxda kusoo biray isagoo 16 sano jira, wuxuu go'aan ku gaaray inuu hadda kooxda ka baxo, Barcelona buuna ku biirayaa. Ninka kan waxaa mataqaana yani iyana wanaag u muujiyey, nasiib wacan ugu wareejiyey waayihiisa Kai Havertz iyo Reece James iyo Callum Hudson-Odoi. Christensen ayaa ku tilmaamay Champions League inuu Chelsea la qaadin uu ahaa guushiisii ugu weyneed. Wuxuu kooxda kusoo biray Chelsea 2012-dii, isagoo kadib kooxda u ciyaaray 161 ciyaarood. 1-da bisha July oo ku beegan Jimcaha, ninkan waxay u tahay waqti heshiiskiisii kooxda Blue halka ku dhumaaday, Barca wuuna ku beeraya. Sidoo kale Chelsea waxaa la sheegay inay qaadan doonto ciyaartooyga Nathan Ake, laacibkoodii horeba ay dib usoo iibsanayaan baa lay runtiyo. Kan oo kasoo mid ahaa akaadhimiyada kooxda Chelsea tan iyo 2010-kii ayaa mar badan amaah ku siiyeen kooxaha Reading, Watford iyo Bournemouth, laakiin ugu dambeyntii Man City oo gadatay kadib, iminku Chelsea waxay dib u doonayaan inay gataan, maadaama Chelsea ka baxeen rag waaweyn, Antonio Rudiger iyo Christensen iyo rag ay ka socdaan Dilayd. Inkastoo ay doondoonayaan, haddana waxaa la sheegayaa Ake wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyga kooxda kusoo laabanaya. Odayaashiina waa kuwa kan Cristiano Ronaldo oo runtii Man United inkastoo maalintii kusoo laabteen tababarkoodii ugu horeeyey ee xilli ciyaareedka, odagu ma joogin, laakiin Ronaldo waa iska taqaanin, waa saaxiibul shaqe. Xataa hadduu dalxiis ku maqan yahay, birtiisii iyo tababarkiisa isagaaba loo sheegin inaa isagu og yahay. Nin walba sirtiisa guusha u garanaya. Ronaldo og yahay sirtiisa inay tahay almiinto fara badan iyo juhdi iyo dadaal. Waxaa la arkaya odaga oo saacadii ugu dambeeyey xataa dalxiiska ku tababaranaya, waxaana la tababaranayay wiilkiisa 12 sano jirka ah, maalin weyd noqday. Mustaqbalka wuxuu rajaynayaaba inay wada ciyaaraan. Marka Ronaldo waxaa leeyahay xitaa dalxiiska wuu isu diyaarinayaa, walow lahaa Man United wuu ka tegayaa, still wuxuu u muuqdaa odagu inuu sii joogayo. Xagga damben uu rabo inuu wacdareeyo kadib xagga lasoo dhaafay uu dhaliyay 24 gool, noqdayna ninka saddexaad ugu goolasha badan Premier League. Marka waxay warku sheegayaan ninka lagu magacaabo Ronaldo waa kaayo shaqadiisaanba la farayno, dalxiiskii xataa ku shuqulaynaya. Laakiin haddii kaasuu tababar ku jiro, Messina waa kaayo iska shuqulaynayaayo, yaa baryahan dalxiis buu ku jira, walow uu ku hanjabay xagga dambe wacdara baan dhigayaa, laakiin odagu dalxiis buu ku jiraa. Bal aan ku qaadano ile waa Messi. Ileen hore waxaa loo yiri, moogtahay, Messi tababar uma baahna. Haddii isagoo xataa aanu tababaran buu hadduu banooniga galo horuu jibaalkiisa ka falanayay. Ronaldo waa nin birtiisa iyo dadaalkiisa ay wax ka dhigtay, laakiin Leo waxaa lagu tilmaamay inuu yahay haybad maqaarka kan haddaanu xataa tababar samayn hore ka garaaci kara. Marka kan hadduu shuqulaynayo tababarka ku jiro, kanna xaalkiisu sidaa weeyaano. Ugu dambeyntii waxaa la sheegay Tottenhamna inay doonayso in isku qaadato labada ciyaartoy kooxda Everton u ciyaara, Richarlison iyo Anthony Gordon. Waan arki doonaa Everton haddii labaduba ay lumiyaan seasonkan. Waa laba nin inaba caadin ahayn. Anthony wale kooxda waa dhisaya. Saaxiib yaal, nabadgelyo.